Hablo walaalaheena oo muxsiniina oo jooga Ingiriiska, magaalada Manchester, ayaa waxay soo gaadhsiiyeen waddada markii ay ka arkeen TV-ga ama suldaankood dee maxay ahayday hawshaa la rafanaya. Markay arkeen bay runtii maxay ahayday ka damqadeen, waxaanay soo gaadhsiiyeen waxoogaa yar oo runtii ay idhahdeen waa hordhac. Ananu filayno wixii u horreeyey malaha dee qolada Manchester naga soo gaadhay ah ee qayladhaantii suldaanka ka soo jawaabtay, taasoo markaa ay soo wakiisheen Sucaad Mustafe Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi oo joogta Manchester. Laha muxsiniinta ee walaalaheena waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Suldaan, waxay markaa ii soo wakiish ay gabdhahaas ay soo wakiishay Sucaad Mustafe Cabdiraxmaan, Sucaad Mustafe Cabdiraxmaan Qaadi. Sucaadna waxa ay soo wakiilatay aniga oo ah Axmed Maxamed Cadoosh, ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada. Waxaan markaa doonayaa inaan suldaan kugu wareejiyo 500 oo ay maxay hayday hablaheenaasi ay noogu soo deeqeen oo yidhahdeen hordhac weey. Ayaan suldaan haddii la idhahdo rabaa inaad igala wareegto anad maxay hayday.
Marka horeba waddada dadkaa ree Awdale qurba joogga ah wax ka yimaado un baan ku samaynaynay. Weli dalka haba yaraatee maaragtaa wax naga soo gaadh xitaa Awdal la dhaho ma jiro. Meel fiican bay nala maraysaa. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Sucaad habeen bay ila soo hadashay anigoo meel kaaramardhan la yidhaaho buuraa dhexdooda anoo soo marayo oo ka imida xaggaa waddada. Yee habeen ila soo hadashay oo iskay bartay. Waxa weeyaan adeer waan helay deeqdii maaragtaa wakaa maaragtaa xildhibaanku igu wareejiyey. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, dhammaantiinba aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ku qooqnayeen waddadaa samaysta u nidhina waa idinka. Waxa weeyaan inta Ilaahay ka sokaysa waa idinka. Waxa weeyaan wax aan dadka gobolka ahayn, nin baa jira, nin reer Ceerigaabo ah oo telefoonka lacag igu soo shubay, Cabdirasaaq baa la yidhaha. Waan ka sheegaa mar kasta, waan sheegaa ninkaas oo Sanaagta bariya, nin Warsangeli aan ahay buu yidhi, gobolladu inay wax istaraan baan jecelahay buu yidhi. Aad baan ugu mahadnaqayaa inankaa, aad baan ugu mahadnaqayaa. Inaan bartana haddii aan la yidhaha waan ku dadaali doonaayoon arko. Adeerayaal, waan inii soo ducaynaynaa. Ilaahay idankii waxaan Ilaahay ka rajaynayaa idinkoo dalxiisoo waddankiinna daawanaya inaad waddadaa Tukri ka dhaadhici doontaan oo dhammaystirantay. Ilaahay baan taa ka baryayaa. Waxa weeyaan aad iyo aad baan inuugu ducaynaynaa. Waxaan u malaynayaa Soomaali inay soo hagaagayso. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hablaha ama koonfur ha noqdaan ama waqooyi ha noqdaane Soomaalinimo wax ku soo bixiyey. Dee waddaduna miskiid bay la mid tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeyaan waa rajo weyn baa halkaa ka muuqato inay Soomaalinimadii ay dib u soo cusboonaanaysa aad mooddaa. Waxa weeyaan adeer, Ilaahay halkaad ka soo saarteen wax khayr leh ha idiin soo geliyo.